Horta isku shaandhaynta madaxweynuhu isaga xaq u leh, dastuurkaa siinaya, qodobkiisa 90aad ayaa siinaya inuu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu isku shaandhayn sameeyo xukuumaddiisa. Waan soo dhaweynaya horta marka horeysa isku shaandhaynta, inkastoo waktiga aan isleeyahay waktigan mala munaasib kumay ahayn oo muddo gaaban baa madaxweynaha u harsan oo sanad meelaha gaadhaysa, laakiin haddana xaq buu leeyahay madaxweynuhu inuu isku shaandheeyo xukuumaddiisa. Marka waan soo dhaweynayaa. Beelaha Somalilandna kolleyba lama wada gaadhi karo oo roobka Ilaahayba, raxmadda Ilaahayba dhulka ma wada gaadho mar keliya. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaanan leeyahay beelaha kolleyba cabanaya ee aanan anagu xataa ka midka ahayn, dee maalinba kolley waa xilku waa meertee, insha Allah haddii la idhahdo waa marun beel gaadhi doonaan. Haddaan anigu deegaan ahaan ka hadlo, deegaankan ka soo jeedo, annagu wasiir ku-xigeen baan leenahay uu noo magacaabay madaxweynaha. Waan ku hambalyaynaya horta wasiir ku-xigeenkayaga uu wasaaradda cadaaladda geeyey, wasiir ku-xigeenka cadaaladda ka dhigay. Waan ku hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaynaa. Deegaankan ka soo jeedo iyo beelahan ka soo jeedo ayuu wasiirkaasi matelayaa. Waan ku hambalyaynaynaa, waanan soo dhaweynayaa. Kolley maanta laakiin xaq waxaan u lahayn wasiir buuxa, wasiir buuxaanu filaynay inuu noo magacaabo. Haddana kolley waanu gaari doonaa insha Allah wasiirka buuxana. Waayo dee samir iyo Ilaahay wuxuu yidhi wastaciinuu bisabri wasalaad. Markaad samirtaan, markaad ku samra salaada iyo samirka. Marka waan ku samraynaa insha Allah marba wixii aanu hayno. Waanan ku hambalyaynaya madaxweynaha isku shaandhaynta ballaadhan uu sameeyey oo xukuumaddiisa ku sameeyey iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka uu noo magacaabay ka beel ahaan annaga deegaankayaga. Waan ku soo dhaweynaya, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan raacinayaa oo aan doonayaa inaan iyadana halkan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan ku hambalyaynayo martiqaadkii uu martiqaaday xildhibaanka uu aqlabiyadda golaha wakiilada, xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Soo dhoweyntii ay ku soo dhoweeyeen shacbiga Jabuuti, madaxda Jabuuti, wasiirka maaliyadda, madaxweynaha iyo marwadiisa, dhammaantoodba shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay waan ku hambalyaynaynaa sida aad maaragtay xildhibaanka aqlabiyadda Somaliland maanta golaha wakiilada ku fadhiya aad usoo maaragtay usoo dhoweyseen. Waa idinku hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan kaloon ugu baaqayaa, kolleyba Somaliland hore u dhaqaaqday. 31kii May doorashadii dhacday ayuu Barkhad ku yimi, cod aqlabiyadana uu ku soo baxay. Hambalyada iyo martiqaadkana taasunbaa keentay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wax badan bay qabsatay, ictiraaf bay u baahan tahay, inaad garab istaagtana way u baahan tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa, waad arkaysaa halkay wax marayaan. Waxaan jecel lahay inaad wax ictiraafka Somaliland wax ka qabato ood gacan naga siiso. Soo dhoweynta Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ay ku marti qaatay Barkhadna waa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Wax uu gaar u leeyahay Barkhad maaha, waa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay usoo hoyatay guushaasi. Waxaanan rajaynayaa guushaa guusha xigtaa inay noqoto ictiraafka xagga Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti ka timaada. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan isagana hambalyo uga diro oo aan dardargelin uga dhigayaa si maaragtay uu usii dardargeliya hawsha uu maaragtay isagoo ku cusub uu gacanta ku hayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge, oo aan leeyahay nadaafadda iyo gobollada iyo degmooyinka ay ku daydeen caasimadda Hargeysa iyo dooxii Hargeysa iyo caasimadda Hargeysa siduu u nadiifiyey uga howlgalay iyo degmooyinkeeda iyo waxa ay ka kooban tahay caasimaddu. Waan ku hambalyaynayaa qashinka uu joogteeyey ee bishiiba laga dhigay maalmaha Khamiisa in la nadiifiyo caasimadda iyo gobollada dalkabana saameyn ballaadhan ku yeelatay. Waan ku hambalyaynayaa maayarka caasimaddana. Waxaanan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay guddoomiye ama maayar, waxaa kuu dhiman Waddooyinkii caasimadda Hargeysa waad arkaysaa waddooyinkeedu xilligii roobkana waanu ku jirnaa. Waxay u baahan tahay in waddooyin tayale oo fiican loo sameeyo. Bal xaggaa waddooyinkana insha Allah waxaan usoo jeedinayaa maayarku inuu awoodda saaro oo uu ka howlgalo. Waxaanan tala ahaan ku siinayaa oo ku tala bixinayaa maayarku inuu sameeyo waddo tayale oo biyuhu ka gudbaan. Haddii waddada la sameeyo oo aanay biyuhu ka gudbin oo aan meelo biyo mareennaa loo sameyn oo biyuhu ka baxaan, waddada halkeediiba ku noqonaysa, dib bay jajabaysaa, biyaha fadhiisanayaa jajabinaya. Marka waxaan kula talinayaa maayarka, Ilaahay ha la garab galo xilkaa uu hayo, Ilaahay ha la qabto. Waa hawl ballaadhan caasimaduna dee Somaliland dhoon kala barh baa joogta marka Somaliland la yidhaahdo. Waxaan leeyahay aad bay u ballaadhatay. Waxaan leeyahay maayarka markaa waddooyinkaad samaynaysaa waddooyin tayo leh ha noqdaan. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan kaloon doonayaa kolley shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay waa hambalyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka booliiska waan hambalyeynayaa sida howlgalka ay ka wadaan had iyo jeer gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kaga hortegayaan mukhaadaraadka. Iyadana aad baan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiska oo dhan baan hambalyeynayaa, Maxamed Aadan Dabagale. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo sidaa aad maaragtay mukhaadaraadka iyo waxyaalaha nabadgelyadeenna wax u dhimaya aad kuga hortegaysaan. Allah idinku guuleeyo, Allah idinla qabto, halkaa ka sii wada. Shacbiga Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa in ay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay kala shaqeeyaan siday haddaba ula shaqaynayaan, inay ula shaqeeyaan ee ay maaragtay mukhaadaraadka iyo khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaalahan maandooriyaha ah ee had iyo jeer dhallinyaradeenna ay ku mashquulayaan ama ay dadkeenu isticmaalayaan ee nabadgelyadeenna xumaynaysa. Shacabkuna sidaa ula shaqeynaya kale ha ula shaqeeyo. Nin walba, qof walba oo shacabka Somaliland ka mid ina nabadgelyada ha ilaaliyo. Nabadgelyada waxa kaliya inuu haysano doonayna maanta ictiraaf inaan ku helno haddaynu Somaliland nahay. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada nin walba dhinaciisa ha ka ilaaliyo. Waxaan jecelahay inaan intaasuun insha Allah haddii Alla ka dhigo ku soo koobo. Haddaad wax su'aalay weydiinaysaana diyaar baan.